Qodobada waxaa ka mid a golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee labada aqal ka kooban oo maanta kalfadhigoodii toddobaad uu furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedyada diidanaa dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u bilowday wadahadallo dhinaca dibadda laga soo dhameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inuu keenayo maamul goboleedyada aragtidiisa ka duwan. Maamulka Puntland oo ku dhawaaqay in caasimadda Soomaaliya loo raro Garowe. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay maamul goboleedka Puntland, wasiirkooda warfaafinta oo maanta saxaafadda la hadlay kadib markii uu munaasabad ka qayb galay ayaa wuxuu sheegay in waajib ay tahay in caasimadda Soomaaliya Muqdisho laga raro oo Garowe la geeyo. Wuxuu sheegay in soomaalinimadaba ay taallo deegaanada Puntland. Wuxuu si weyn u eedeeyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, laga bilaabo xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in hantidii dowladda oo dhinaca dhulka ula jeedo si sharci darra ay u adeegsatay, boob hantiyadeedna uu ku eedeeyey.
Waxaa loo baahan yahay si Soomaali u xorowdo, dowlad Soomaaliyeedna u soo noqoto, caasimadda Soomaaliya inay Garowe u soo wareegto. Xildhibaanada haddeer shaqaynaya ee dowladda federaalka ee huteelada ku jira, sidii magafaha huteelada ku jira, waxaa la rabaa inay meel ammaana yimaadaan ay ku shaqeeyaan. Waad u jeedaan hantidii dalku lahaa oo dhan madaxweynihii dowladda federaalka qaatay iyo qoyskiisa. Huteel Curuba ma jiro, shiir kale ofishaala ma jirto, African Village ma jirto, warshadii caanuhu ma jirto, warshadii daawadu ma jirto, guryihii bangiyadu ma jiraan, guryihii caymiska qaranku ma jiraan, dalkii jaamacadihii ma jiraan. Jaamacaddii uu dhisay nin aan iskuul gelin, nin PhD sitaa dumiyey oo iibsaday. Haddaba si Soomaali loo daba qabto, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay maamulada Galmudug, waxaan leenahay maamulka Hirshabeelle, waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed, waxaan leenahay maamulka Jubbaland, si Soomaali loo daba qabto, war Garowe kaalaya, ha lagu talo arrinta Soomaaliyeed, ha lagu gorfeeyo halka.
Golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee labada aqal ka kooban kalfadhigoodii toddobaad ayaa maanta furmay muddo dheer kadib. Waxaa furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo laabtay dalka Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradad weyn ay ku kacsan tahay laga bilaabo baarlamanka ilaa iyo shacab. Maantase golaha baarlamanka way u sacbiyeen markii hoolka uu soo galay. Waa danahooda, waayo mar waliba siyaasadda waxaa la yidhaahdaa saaxiib joogtaa ma leh, laakiin dan joogta ayay leedahay. Dan ayaynu ku qabaan inay u sacbiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa aad ayay u dheereed, waxyaabo badan ayuu ku faanay madaxweynaha. Soomaalida aragtiyo kala duwan ayay ka dhiibteen, waxayna sheegeen in uu hurdo dheer u dirayo dadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa satellite ayuu ka hadlay, shidaal in la qodayo waa uu sheegay, waa wax weligiisaba uu dadka ku hurdisiin jiray. Qodobka ugu muhiimsan ee laga sugayey ayaa wuxuu ahaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa uu ka yeelayo. Waa nin aqli badan sida dadka qaar ay ku sheegeen, khudbadiisa kama tegin. Wuxuu sheegay in Madoobe iyo Deni xirtiisa uu ku soo dari doono. Waxaa hadda dhinaca kale si weyn loogu howlan yahay in la heshiisiinayo Madoobe, Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa arrimahaasi ka soo shaqeeyey Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo Kenya.
Waxaan leenahay walaalaha inay xusuustaan aan rabnaa maahmaadii ahayd "xasuustaa ma xiriirsho", ee aan diiradda saarno berri oo yaynaan ku habsaamin shalay iyo wixii dhacay oo aanan soo celi karin. Qodobka shanaad, khilaafkeenna annaga ayaa xallisanayna. Walaalayaal, Khilaafku wuxuu ka mid yahay nolosha aadanaha wada nool oo wada macaamilaya, ha ugu sokeeyaano oori iyo saygeeda. Khilaafku ma xuma mana fiicna, waa ra'yi kala duwanaansho. Khilaaf kelmadda haddii la macneeyo ma xuma mana fiicna, laakiin waxaa xumeeya ama fiicneeya sida loo xalliyo. Haddii loo maro waddo wada hadal lagu gaaro heshiis iyo haddii loo maro waddo lagu gaaro cunfi iyo colaad aan la garanayn meesha ay ku dhammaanayso, taasi waa waddadii aan ku habawnay ee aan qaadnay 1991-kii. 30 iyo dhowr sano ayay nagu sii maraysaa inaan waddadii saxda ahayd ee shalay aan ka soo habownay aan ku noqonno. Sidaas daraaddeed asalku wuxuu yahay khilaaf hadduu yimaado inaanan la isku dayin in xoog iyo xabad in lagu xalliyo, ee lagu xalliyo wada hadal iyo wada xaajood mar kasta. Khilaafkaasina soo maray wuxuu keenay inaan burburno, burbur dhammaystiran iyo faragelin shisheeyo oo aan dhammaad lahayn oo qaarkeed ilaa maanta ay taagan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma celiyo meesha. Taas beddelkeeda waxaan go'aansannay inaan goglo u fidino siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada ee naga ra'yi duwan si aan u dhagaysanno codka dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa wax dareensaday. Waxaan dhagaysanay dareenkooda iyo tabashadooda, waxaana go'aansannay inaan tanasulaad ka samayno wixii dadka isku haynaya iskuna keenaya ayna ku wada jirayaan. Waadna la socotaan shirarkii aan la yeelanay siyaasiyiinta mucaaradka ah intoodii badnayd. Waxaan isku afgarannay qodobada masiiriga ee dalka maanta ka jirahay in hore loo dhaqaajiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka iyo in dalka laga sameeyo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan xisbiyo siyaasadeed.
Geesta kalena magaalada Nairobi waxaa ku kulmay Madoobe iyo Deni. Waxay ka arrinsadeen arrinta Xasan Sheekh Maxamuud. Mid kaloo gaar ay u tahay Xasan iyo Madoobe ayaa jira, hase yeeshee shirkan Nairobi ka dhacay ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni wuxuu ahaa haddiiba lala heshiinayo Xasan Sheekh Maxamuud in dhinaciisa waxyaabo badan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tago. Waxaa ka mid ah dastuurka qabyo qoraalka iyo arrintan doorasho iyo qof ee aan lagu midaysnayn in usha dhexda uu dhigo. Midda Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe gaarka ay u tahay waxay tahay, Axmed Madoobe waxaa laga soo xigtay oo uu yidhi, haddiiba Xasanow aan kula heshiinayo, wiilkii yaraa ee aan soo saaray ee igu caasiyey waa inaad meesha aad ka saarta. Haddaba wiilkaasi waa ninka qoorta dheer oo ay saaxiibka ahaayeen Axmed Madoobe, gacantiisa midig. Saddex keen aan laba kala baxo Axmed qancintiisa darteedu u sameeyey Xamse Cabdi Barre. Xamse hadda meel ma saarna. Waxay u badan tahay xilka ra-iisul wasaaraha in Xamse Cabdi Barre uu waayi doono. Ha waayee, golaha baarlamanka lagama waayin doono, waayo waa xildhibaan ka mid ah baarlamanka aqalka hoose. Xamse Cabdi Barre Axmed Madoobe shuruud ayuu ku xiro, wuxuu yidhi waa in Xamse meesha aad dhaafisa haddiiba Xasanow aan wada heshiinayno. Hadda Axmed iyo Deni waxay xoogga saarayaan Xamse in meesha laga saaro. Xasan way ku adag tahay inuu Xamse uu saaro, waayo dowladdiisaba wax ka yar 6 bilood ayaaba dowladda u dhiman. Qofka la keeni doonana lama yaqaano wax lagala kulmi doono. Waxayse u badan tahay haddii Xamse uu baxo in nin reer Puntlandna meesha la keeno. Xasanna taasi way ku adkaan doontaa. Wararka qaar waxay sheegayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke Soomaalida ay u bixisay xawleyste in xilka ra-iisul wasaaraha loo wado. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Idris Maxamed Xasan, farsamada Ibraahim Cabdullahi Isaaq. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmayno, amaano Allah.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus.
Kuugu dheer internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.